Meeshan Isaaq looma jeedo, Arabna looma jeedo, Ogaadeenna looma jeedo. Dowlad baa joogta, dowladdaasina cid kasta oo hubaysan diidana inay qoriga dhulka dhigto, shacabnimadeediina ku soo laabato, tallaabo cad bay ka qaaday. Warkaa waa cad yahay, lagama laabanayo. Waxaa shacaba qofka dowladda iyo nidaamka uu hoos joogo amnigiisa ay sugayaan ee ku qanacsan ee aan hubaysnayn,
Bastoolad xataa wadan,
ee aan bastoolo xitaa wadin. Shacab waa kaa.
Dowladdu geelis ku raadsada wata.
Ha, shacabkii markuu kaa yahay, ninka qoryaha boobayaasha ah iyo BKM-yada iyo dhashiikayaasha iyo sikawayaasha iyo shilkayaasha wata
Shacab ma noqon karo.
Muxuu noqonayaa? Shacab ma ah. Maalinka aada qori qaadato ee aada gacantaada ku dhigto,
waa inuu urur noqdo ama uu dowlad noqdo.
Maalinka aada gacantaada qori ku dhigto, shacabnimadii waa dhigtay. Maalinka aad qorigaa qaadato, shacabnimadii waa dhigtay. Waxaa tahay qof hubaysan oo ciidan wajahaya ah. Ilaa iyo bahashii baa wada argagixisan noqotay. War ninkii bahashan kusii adkaysanaya ahaanayow, dowlad deegaanka iyo ciidankeeda amniga iyo federaalka iyo ciidankiisa amniga wajah. Ninkii shacabow qoriga dhulka dhig. Ninkii soo duulay ee deegaankan yimidow ka bax. Kii shabaab ahee howlgal u socday oo iskaan oo furinta hore ee dagaalka meesha aad u socotay waa joogtahay, isa soo xaadiri.
In dagaalku, ma garanaysaa, uu sidan ka adkaanaya hoggaanku wuxuu, ma garanaysaa, sheegaanu ku noqon maahay, laakiin waxaad ogaataan dagaalka in, ma garanaysaa, ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin, oo dowladda Etoobiya la yidhahdo xoog badan aan dabada aan ku hayno, oo dharoon lasoo kicin oo miig lasoo kicin oo helicopter lasoo kicin oo madaafiic la ridi, oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo. Wadaadada cumaamadaha xunxunow, sidaa u ogaada oo, ma garanaysaay, ku xisaabtama nabadgelyadana haysataan inaan la haysanaynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay soo saareen warar kala duwan oo la xiriira weeraro argagixiso oo kusoo wajahan deegaanka Soomaalida, waxayna digniin u direen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale intaaynu barnaamijkan ku guda jirro waxaynu eegi doonaa meelaha ay suuragalka tahay inay argagixisadaasi soo dhex marto iyo weliba sida laysu huursan yahay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Rifle. Guuleeda, soo dhawow. Ugu horreyn, intaynaan bal falanqeynta galin, xog ahaan noola wadaag qoraalka ka soo baxay hay'adaha amniga.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurow. War goor dhaweysa ka soo baxay hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu dirayey digniin kama dambaysa oo shacabka deegaanka Soomaalida lagu wargelinayo khataro soo aadeen. Warka qoraalka ah oo ay laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalidu soo saareen waxa uu u dhignaa sidan tan: Waxa uu xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalidu u dirayaa digniin amni shacabka deegaanka Soomaalida. Sida la wada ogyahay, waxaa jirta damac uu leeyahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab oo ah inay soo galaan dalka. Haddaba markii ay u suurageli weyday inay iyaga oo hubaysan kuna suntan calaamadaha Shabaab ay ka dhex dhaqdhaqaaqaan dalka iyo deegaanka Soomaalida, waxa ay bedeleen qorshahoodii, waxa ayna qaateen in ay soo galaan deegaanka iyaga oo huwan shaati qabiil, kuna abaabulan dhalinyaro magac qabiil gaar kuna abaabulo dhalinyarada magac qabiil, gaar ahaana gobolada dhaca xuduudaha. Sidaasi darteed waxay hay-adaha amniga dalka iyo deegaankuba bilaabayaan fashilinta damaca argagixisada Al-Shabaab. Halkaa waxaa ku hoos qarsoon howlgal dhaqaaqaya. Haddaba waxaa bulshada deegaanka ee sharafta leh qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, dumarka, looga digaya inaysan ku dagmin abaabulada ay xubnaha argagixisada Shabaab wadaan, iyaga oo ku gabanaya magaca qabiilka, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga dalka iyo kuwa deegaankaba. Warka qoraalka ee kasoo baxay xafiisyada nabadgelyada ee deegaanka Soomaalidu sidaasuu u dhignaa. Warkan halkan ii dhig. Maxay tahay khatarta ay xilligan dowladdu ka digayso? Waxaa jirta khatar aan indhaha laga qarsan karin oo qof kastaayi oo deegaanka Soomaalida ku sugan ay tahay inuu ku baraarugo, ku seexdo, kusoo tooso.
Maalmihii nabadda iyo maalmihii aada xorriyadda iyo maxaanku idhaahdaaye waxaad rabtaan saad rabtaan u samayn jirteen way dhammaatay.
Mhm. Lama joogo.
Maanta waxaan joognaa xilli lagu soo duulay deegaanka Soomaalida.
Waay.
Waxaan u baahannahay gamcihii laamaha amniga ee la laabay 6dii sannadood ee lasoo dhaafay inay shaqadooda qabsadaan, laguna faragelinin.
Mhm.
Sababtuna waxaa weeye inaad idinku amni ku seexataan.
Mhm.
Idinma lihi dib bay idin layn doonaan, laakiin inta argagixiso keenta deegaanka, inta hooy u noqota, inta kharash ku bixisa, inta gabaad u noqota, inta niyada ka taageerta, dhammaantood iyo argagixisadoo isku sibaa loo ciqaabi doonaa.
Mhm. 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 Waay.
Seeftaas waxaan leeyahay ka gabada dadka deegaanka ee nabadda jecel, dadka deegaanka ee rabay inay amni ku noolaadaan, seeftaha ka gabadaan.
Mhm. Waa furan tahay.
Weliba qof kasta wuu og yahay oo 2 sannadood ka hor kooxda Al-Shabaab iyadoo hubkeeda wadata ee dhowr kun oo nin soo gelisay gudaha deegaanka Soomaalida.
Mhm. Mhm.
Buuraha Huluul iyo Afdheer wixii ka dhacay cidna loogama warramayo, way og tahay, barteeday ku og tahay.
Mhm. Mhm. Innaguna waa ka soo warranay.
Innaguna waan ka soo warrannayba, weliba waan tagnay.
Mhm. Mhm.
Wixii markii hore wuxuu ahaa awood bal inay hal mar ku galaan meesha, waa la bedelay.
Mhm. Mhm.
Barnaamijka aynu hadda soo diyaarinay, Afdheer ka soo diyaarinay, nuxurkiisa laamaha ammaanku iyadoo aynan dhicinba shaqaaqooyinka hadda xuduudaha kale ka jira, waxay ahayd in la filaya in Al-Shabaab ay soo weeraraan deegaanka.
Mhm. Mhm. Waa bil iyo ziyaado ka hor markii aan ka warramayn.
Ha ha, dhibaatadanu ma jirin markaas.
Mhm. Mhm.
Sawirkii horta fashilkaa hore ee dhanka xuduudda military ah ee Shabaab deegaanka kusoo wajaheen waa kii guul daraystay.
Mhm. Mhm.
Digniinahan bil ka hor aynu sii daynay ee muuqaaladooda yaallaanna iyagana waa la arki karaa.
Mhm. Mhm.
Digniinihii laga digayey oo sida hadda laamaha amnigu ay u leeyihiin shaati qabiil baa loo soo xidhay yaa maanta ina hor yaalla. Waxbaa la isku khaldayaa dadka shacabka ah iyo nin hubaysan oo argagixiso ah yaa la isku khaldayaa. Waxaan rabaa inaan su-aal geliyo, yaa shacaba? Waxaa shacaba qofka dowladda iyo nidaamka uu hoos joogo amnigiisa ay sugayaan ee ku qanacsan ee aan hubaysnayn,
In bastoolada xataa wadan.
ee aan bastoolo xitaa wadin. Shacab waa kaa.
Dooridu geelis ku raadsada wata.
Ha,
Mhm.
shacabkii markuu kaa yahay,
Mhm.
ninka qoryaha boobayaasha ah iyo BKM-yada iyo dhashiikayaasha iyo sikawayaasha iyo shilkayaasha wata
Mhm. Shacab ma noqon karo.
muxuu noqonayaa? Shacab ma ah. Maalinka aad qori qaadato ee aad gacantaada ku dhigto,
Waa inuu urur noqdo ama uu dowlad noqdo.
maalinka aad gacantaada qori ku dhigto, shacabnimadii waa dhigtay.
Mm.
Maalinka aad qorigaa qaadato, shacabnimadii waa dhigtay. Waxaa tahay qof hubaysan oo ciidan wajahaya ah. Okay, kelmaddan argagixisada la isticmaalayo, anigu waan qabaa qofka qori qaata argagixisnimadu ma aha inuu Shabaab yahay, inuu eelay ama ka soo jeedo Raxanweyn ama ka soo jeedo Hawiye, inuu koonfurta Soomaaliya joogo, ma aha intaa shabaabnimadu. Argagixisnimadu intaa ma aha. Anoo qabiil kale ah oo meel aysan nimankaasu ka dhoweyn jooga yaa intaan qori qaata argagixiso keligay noqon karaa. Argagixiso maxaa weeye? Waa wax dadka dhibaataynaya oo dhib iyo balaayo u keenaya iyo qarax u keenaya ee dagaal ka shaqeynaya. Argagixiso waa kaa. Anoo danood jooga haddaan intaan qori qaata aan dowladda wajaho oo aan saraakiisheeda laayo oon meydkeeda isku sawiro oon dirayskeedii xidho oon idhaahdo shacab baan ah, ma isqabanaysaa? Isma qabanayso. Micnaha guud sheekada meesha aada loogu wado iyo halka ay ka qurunsan tahay sartu waa kala labo.
Haye.
Meeshan Isaaq looma jeedo, Arabna looma jeedo, Ogaadeyna looma jeedo. Dowlad baa joogta, dowladdaasina cid kasta oo hubaysan diidana inay qoriga dhulka dhigto, shacabnimadeediina ku soo laabato, tallaabo cad bay ka qaaday. Warkaa waa cad yahay, lagama laabanayo.
Mhm. Mhm.
Intaa marka laga yimaado waxaa la reereereynayo, waxaan rabaa inaan qodob ku laabto.
Mhm.
Shabaabkii duulaanka ciidan soo qaaday ee haddana shaatiga qabiil xidhay meelahay wajaheen.
Mhm.
Meelaha xoogga la saaray ee hadda dagaalku uu ka socdo ee aynu indheheenna ku aragno ee xogaha ka soo baxaya ayna ay kuwa khatar badan yihiin waa hadda dacawaleydan ay dagaalku ka socdo. Carab looma socdo, horaan u idhi, Isaaqna looma socdo. Waxaa loo socdaa ninka diida nidaamka iyo sharciga. Qof sharciga ka sarreeyaay ma jira iyo hogaansanaanta dowladda ninka diida ee qori qaata soona kaxaysta kuwii daydayayay fursad kaloo ay deegaanka kusoo galaan, kaasaan ka hadlaya aniga.
Way Guulado.
Intaadan su-aali weydiinin aan intan dhameeyo. Nurow, laamaha ammaanku waxay caddeeyeen in shaati qabiil lasoo xidhay, durma lasoo xidhay. Waxaan caddeymaheeda haynaa in nin la yidhaahdo Keyse iyo nin kale oo isagana magaciisa iga lumay oo dhuxuleyda dadkan deegaankan Dacawaley markii hore waxaa jira dad dhuxuley ah oo si jabhadaysan u hubaysanba.
Oo dhuxusha dubta.
Oo dhuxushana dubta, hubaysnaana. Keysahaas wuxuu ahaan jiray Maya, wuxuu ahaan jiray iskaafkii ina Godane.
Dhuxuleyda. Axmed Cabdi Godane.
Ha, ee hogaamiyihii hore.
Laftiisu halkan u dhashay, saamad ogtaa?
Isaguna halkan deegaankan u dhashay oo beeshan Arab buu u dhashay. Kan kale ee hebel sunne ee indhaha khaaqdaa leh isaguna ee dhiigya cabkaa isaguna deegaankan u dhashay. Shalay haddii argagixisadu ay soo mareysay Eelay iyo maxaanku idhaahdaye dad kale oo koonfurta Soomaaliya ka yimid iyo dad kale oo juqum ah oo ay Afdheer isku soo qaadqaaday oo jab ay kala kulantay, maanta shaatigii Arab baa la xidhay. Al-Shabaab shaatiga Arab xidhan yaa Dacawaley jooga ee shacab ma joogo. Dowladduna way og tahay, iyaguna way og yihiin. Wax la isu sii qarqarinayana ma jira ee isu diyaariya waxa aad rabtaan. Shacab kama hadlin aniga. In la xasuuqo iyo in lala dagaalamo iyo in la dilo iyo in la dhibaateeyana ma rabo, ma dhiirigelinayo. Laakiin ninka qoriga wata, balaayadana dabada ku wata, isaga tallaabaa laga qaadaya. Nurow, iskaafka ina Godan ee Keysi 100 nin oo dhuxuley ah oo loo diyaariyey fikirka Shabaabna huwan
qaarkood xagga tababar kusoo qaateen
oo xagga tababar kusoo qaatay iyuu deegaanka gudaheeda ku hayay. 100kii waa laga kordhiyey. Marka hadda tollaayay intii la yidhi yaa 5000 la gaarsiiyey, ilaa iyo bahashii baa wada argagixiso noqotay. War ninkii bahashan kusii adkaysanaya ahaanayow, dowlad deegaanka iyo ciidankeeda amniga iyo federaalka iyo ciidankiisa amniga wajah. Ninkii shacaboo qoriga dhulka dhig, ninkii soo duulay ee deegaankan yimidow ka bax, kii Shabaab ahee howlgal u socday oo iskaan oo furinta hore ee dagaalka meesha aad u socotay waa joogtahay, isa soo xaadiri.
Waayahay, warkaa waa cad yahay. Dhowr qodob aan u kala qaado oo su-aalo kaa weydiiyo Guulado. Inta aanan qodobada u gelin, markii bil ka hor aynu ku sugnayn gobolka Afdheer, meesha la yidhaha Jiiqda, inagoo ku sugan, jananka guud ee ciidamada deegaanku waxa uu ka dhawaajiyey in xaaladdu markaana wuxuu ka digay un arrimahan hadda socda qaybo ka mid a. Wuxuu sheegay in aan sidii hore wiilasha booliiska deegaanka iyo kooxaha hubaysan ee deegaanka soo galaya ayna isceedhsan doonin, Etoobiya ay kaarayaasheeda soo kicin doonto. Wax yar bal clipka intaynaan falanqeyn aynu dadka ugu yara duno hadalka jananka.
In dagaalku, ma garanaysaa, uu sidan ka adkaanayo hoggaanku wuxuu, ma garanaysaa, sheegaanu ku noqon maahay. Laakiin waxaad ogaataan dagaalka in, ma garanaysaa, ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin oo dowladda Etoobiya la yidhahdo xoog badan aan dabada aan ku hayno oo dharoon lasoo kicin oo miig lasoo kicin oo helicopter lasoo kicin oo madaafiic la ridi oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo. Wadaadada cumaamadaha xunxunow, sidaa u ogaada oo, ma garanaysaay, ku xisaabtama nabadgelyadana haysataan inaan la haysanaynin.
Waay, jananka warkiisu waxaad yahay Etoobiya deegaankan Etoobiya ka tirsan yahay, ciddii jecel iyo ciddii neceb iyo ciddii kasoo horjeeda iyo taa kasoo horjeedinba waa deegaan Etoobiya ka tirsan, soo ma? Ma isla diidana?
Maya.
Sirdoonka dowladda Etoobiya waxaa la sheegayaa inay xogtan oo dhan ay hayaan, kooxahan isa soo abaabulaya iyo qabaa'iladan ay soo dhex marayaan iyo waxan iswada huwan in xogtooda ay hayso. Dowladda federaalka Etoobiya door noocee ah baa looga baahan yahay?
Horta haddaad aragto wax khaldama iyo hawl laga gaabiyo, cid unbaa dhaliilaheeda iska leh. Maanta deegaanka Soomaalida waxaa ka jira iyo duulaanka lagu soo qaaday Dhaliisha koowaad cidda iskale waa dowladda federaalka Itoobiya. Ciidanka federaalka Itoobiya xuduudaha amniga isagaa lagu ogyahay. Ma ilaaliyey mise ma ilaalinin? Ma ilaalinin. Khatarahan ma ka digay oo dadka iyo deegaankaba ma u sheegay mise uma sheegin? Ilaa hadda maana arag meelu ku sheegay. Waxaa intaa wehelisa oo dhaliil weyn oo kale ah, waxaad aragtay Itoobiya oo intay hub kusoo gurto baabuur Caabud Waaqgeyso oo u qaybisa dadka.
Yaa la sheegayay?
Lama sheegayna, indhaheenaynu ku aragnay xandhameydlayaashan ee fariya BKMyo ahoo lagu qaybiyey baashi.
Hay, lagu boobay.
Boobitaan ma ahayn, waa la geeyey meesha, waa la dhigay.
Hay.
Kuwo kale oo heer hebel iyagana loo wado iyadana indhaheenaynu ku aragnay. Dadka deegaanka ku nool, gaar ahaan beesha dhexe, meel waliba beel dhexay leedahay.
Somaliland.
Maya, beelahan Ogaadeenka ee dhexda goboladan toddobada ee dhexda ku nool, ma jiro qof qori isagoo wata la arki karo. Haddii la arkana waa laga qaataa. Deegaanku waa laba rakab. Dadka xuduudaha ku hareereysan oo hadda qoladan Arab ee lasoo dhex maray ay ku jirto, BKM-yadu waxay yaallaan maqaayadaha shaha laga cabayo, meel danood halkaa ka ahoo Migaag Jifa miyaa la dhahaa. Maqaayad nin wuxuu iga sheekeeyey uu shaah ka cabayey oo foostooyin dhaadheer oo yaalla. Si uu weydiiyey ma garanayee, lagu yidhi qoryaha annaga iyo BKM-yadanada waa noogu jira. Markuu fiiriyeyna uu ugu tegeyba. Waa maqaayad la wada fadhiyo, dadku way shaahayaan, hubkiina istoorkan foostooyinka ahee maqaayadaha ah yuu dhex yaallaa meesha. Ama dowlad baa ka talisa mise kama taliso? Halka wadaadka heer baadiyaha ah ee degmooyinka deegaanka gudihiisa jooga, qorigiisa baadiyaha jooga, hadduuba aakee heli karo uu xoolaha ku ilaashado, uu digada adhiga dhex geliyo oo weliba intii baadhitaana lagu sameeya laga soo bixiyo, haddii uu ku dagaalamana la dilo. Meeshan ma hal dowlad baa horta sideedaba ka jirta mise laba dowladood iyo saddex dowladood baa ka jira? Maxaa dadkan goboladan dhexe joogayay ku gooni ah? Maxay dadkan xuduudaha ku hareereysan ee khataruhu ka iman karaan aysan la xeer u ahayn dadkan? Maamulka deegaanka su-aalahana ka jawaabo, ha ula taga dowladda federaalka.
Iyo
Annagu deegaankaanu la xisaabtami karaa oonu naqaanaa. Kuwan federaalka ah ee aan xuduudana ku sunnayn, amnina ilaalinaynin, maxaan ku idhaahdaa ay dadkiina u kala soocan yihiin, dee meesha hadday rabaan inay isla gubataan ha noo sheegaan. Qoriganagii baan ku laabanaynaa, kii kululaa yaan ku laabanaynaa. Haddii la rabo in meeshan amni iyo nabadgelyo lagu wada noolaadana, iyadana warca dowladda ha laga helo. Waxaa intaa dheer, deegaanka Soomaalida inta badan, ama mar hore ha noqoto ama hadda ha noqoto, ee isku day kasta oo argagixiso oo la doonayo in lagu galo, beelaha loo isticmaalayo waa kuwa xuduudda oo una nugul qabyaaladda, u nugul maxaanku idhaahdaaye fikirkan argagixisnimada, labadaaba u nugul yaa laga bilaabaa. Shalay haddii Raxan Weyn iyo bahalkii iyo hebelow kii uu yidhi Gariiro iyo bahalkii ay soo lasoo dhex maray, maantana xagga shishaa laga soo wareegayo Aadan Sunno iyo Axmed Godane heerkoodii yay dhex fafadhidaa, oo weliba iyagoo hubaysan oo kumanaan ah leh shacab baana. Mucjisada sanadkan aan aragnay 2025-ka aanu la kowsanay waxaa weeye nin yacni wuxuu arkana dilaya, maxaan ku idhahdaaye hubaysan, haddana calaacalayo oo udahayo le waa lay xasuuqay. Maxaa lagu xasuuqi? Adigaa kii wax xasuuqaya wato oo dadka xasuuqaya. Hasha geela cunta ee haddana cabaada yaa meeshaa ka jirta, laakiin isma huursanaanayso. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, waxaa jiray wadahadallo iyo inay dowladdu kaga baaqsato meeshan in lagu kala saaro dadka shacabka ah iyo argagixisada ishuwan, in lagu kala saaro. Ma natiijo fiicna.
Hawshaa dadaalka ay dowladdu waday ee ay kaga baaqanaysay inuu dhiig daato tabar la'aan ma aha.
Mhm.
Waxa intaasoo dhan loo horfadhiyo, iyaguna way isogyihiin, deegaanka way joogaan. Intaasoo dhan waxaa loo horfadhiya waxaa weeye in laga baaqdo in dhiig daato. Haddaad diideen nabaddaas iyo waanwaanta ay dowladdu waday, fisha xog iyo qori caaradii in laydinkaga saaro argagixisada idinku dhex dhuumaalaysanaysa. Wixii shacabana dowladdiisa isu soo dhiibo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Guuleed Ibraahim Alifle. Gudaha ugu dambeyntii, shacabka marka la yidhaahdo beelahan lasoo dhex marayo, waxaan ogeyn waagii hore saad sheegtay beelahaas dhinacaa jira ayaa lasoo dhex maray oo weliba gobolka Afdheer beesha sii xigtaa dhinacaas ayna ku jirin oo tii aad ula dagaalantay ciidanka garab siisay ee biyaha ku dhaansatay ay ahayd, in haddana ay xagga laga wareego oo ay 2 sano kadib Shabaab intay subeeyaan oo ay ciidamo ka keenaan Jilib ay xagga ka wareegaan, waxa isku halaynayaan muxuu yahay?
Waxba iskuma hadlaynayaane, qorshay fulinayaan, dan bay leeyihiin.
Maxaa ka dhex yaalla deegaanka?
Waxaa ka dhex yaalla sida Soomaaliya ay u qarxaysa maalin walba ee u kala go-an tahay ee tuulo tuulo u gudbaysaa aysan jirin, yaa la rabaa in deegaanka Soomaalidana laga dhigo. Waxaa la rabaa in Qabri Dahar iyo Dhagax Buur ayna isu tallaabin ee kolonyo ciidamo ahoo gudbiye gaadiidka sidii ay ahaan jirtay in la isla sugo.
Ayna isu tallaabin.
Waxaa la rabaa dadkan in nolosha lagala dagaalamo. Looma socdo xitaa Itoobiyada kore. Itoobiyada kore haddii loo socdo, Oromo badan baa Shabaab ha aadaan xagga ha ku abuurtaan, balaayo badan oo kale oo Shabaab ahe halka ha aadaan. Laakiin deegaankan waxaa lagala dagaalamaya waa nabadda, waa xasiloonida. Waxaa loo quuri laayahay 7 sano bes ah. 100 sanoo lasoo dhaafayna nabad maanaan aragba. 100 sanoo lasoo dhaafay dagaal unbaa naga socday. Hadda 7daa sane ee aan nabadda helay besaa la quuri la'yahay. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa, ama warbaahin ha noqoto, ama ciidan ha noqoto, ama shacab ha noqoto, ama sheekh ha noqoto, ama shariif ha noqoto, qof kasta oo qori soo qaata nidaamka iyo dowladnimada deegaanka Soomaalidana far kusoo fiiqa keliya shan inaan ku fiiqi doono.
Okay, shacabka maxaad ugu baaqaysaa deegaanka Soomaalida?
Shacabku hadday nolol iyo nabad rabaan, maantay joogtaa ay ciidankooda ha garab galaan. Haddii ay rabaan sidii ay ahaan jireen
iyo si ka daran, qaraxyaa uminaysa,
iyo si ka daran, oo weliba guryaha iyo masaajidada ay ku tukan kari waayaan, hadday rabaanna sidooda ha u hurdaan. Xukuumadda deegaanka Soomaalida, wiilasha yarar ee booliska ee loogu talagalay inay haweenada kala celiyaan ee aada meeshan kusii daabulaysaan joojiye. Etoobiya hadday meeshan iyaday ka tirsan yahay ee ay diyaar u tahay inay xuduudaheeda sugto, ha timaado.
Dababaadkeeda ku rarto.
Haddaysan diyaar u ahayna, meeshay ka cabto yaan arkaynaa, waan u fasaxaynaa wixii u socdo.
Etoobiya waa diyaar u tahay. Etoobiya waddankani waa Etoobiya, waana Etoobiya ka tirsan yahay hadda.
Dee hadday diyaar u tahay, maxay u hurdaan?
Maya.
Laamihii sirdoonku maxay u hurdaan?
Lama hurdaan doona hadda kadib. Etoobiya sirdoonkeeduna wuu ogyahay isaan xogta ku hayno. Hawshana hadda way soo dhaaftay.
Nuuro, waxaan Amxaaro ka hahaynaba, Liubo muxuu ahaa, Etoobiya ka hahaynaba, soo argagixiso maaha.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guuleed Ibrahim Alfle. Sida xoguhu nagu soo gaarayaan, dowladda dhexe Etoobiya warkan guud ahaanba waa haysaa in shaati qabiil ay soo xiranayso argagixisadu, islamarkaasina lagu soo duulay deegaanka xuduudihiisa. Waxaana rajeynaynaa maalmaha fooda nagu soo haya in dababaadka waaweyn ee dowladda Etoobiya, sida uu taliya Gafaydha sheegayba, ay tagi doonaan xuduudaha, islamarkaasina ciddii far dhaqaajisa ay ka adeegan doonaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana garab taagannahay maamulka deegaanka iyo ciidamada booliska deegaanka Soomaalida inta ay hortaagan yihiin dhibaatada kasoo gudbaysa xuduudaha. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.